Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana ku qada dhigi doonaa qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya uu sheegay in Itoobiyaanku ay duulimaad ku yihiin gebi ahaanba qarannimada dalka Soomaaliyeed, isagoo dhalinyarada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in si degdega la isugu diiwaangeliyo dagaal ka dhana ciidamada Itoobiya ee ku sugan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sarkaal sare oo BBC da la hadlay waa qeybta afka xabashiga ayaa sheegay in gebi ahaanba aan looga haybaysanaynin dalka Soomaaliya ambaba aan waxba laga weydiinayna ciidamada dalka ka jooga aysan dhaqdhaqaaq xoogganna ka samayn doonaan gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Dhanka kale, diyaaradaha ay kala leeyihiin Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa gebi ahaanba waxa ay laftigoodu ku xadgudbeen qarannimada dalka Soomaaliya, taasi oo dowladda dalka Soomaaliya ay u qabateen 3 beri oo degdega inay wax kaga bedelaan qoraalada ay soo geliyaan baraha ay bulshada ku leeyihiin, kuwaasi oo si khaldan ay Itoobiyaanku wax ugu qoraan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khilaafkii u dhexeeyey qoomiyadda Tigreeg oo cirka isku soo shareeraya kadib markii Getachew Reda lagu dhawaaqay in gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyey meesha. Qaybta militariga ee TDF ta loo yaqaano laftigoodu ay shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya deegaanadaasi amaba u dhexeeya kooxaha TPLF ee ku sugan magaalada Makale. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika iyo xaaladaha oo ku sii siqaysa dagaal mahadha ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido oo asagu soo indhendheeyey xaaladahaasi. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka xasaasiga aynu ku bilaabaynaa. Waxaa weeye horta maalintii shalay dowladda dalka Soomaaliya laba fariimood bay waxay u dirtay Ethiopian Airways iyo Imaaraadka ayay u dirtay.
Ethiopia. Hay.
Labadubana muddadii hadda dowladdu hadda bay aragtay in Wax weligeed waxaan wuu jiray.
Weligeed wax wuu jiray. Hay.
Ethiopia iyadu sideedaba kama gabanayso, tallaabo dib oogama dhigayso qorshe kaste oo ay qarannimada dalka Soomaaliya ku burburinayso.
Waan gartay.
Waxay soo qaadatay Ethiopian Airways markii Tanzania, Kenya iyo wadamada kale ay u duulayso, waxaa la leeyahay Kenya to Nairobi.
Hay.
Laakiin markay Muqdisho iyo gobolada Soomaaliyeed ay Ethiopian Airways u duulayso, Muqdisho to Addis Ababa dhihi sida xaafad ka tirsan oo kale. Waa Jigjiga markay kasoo duulayso bahalkii Addis Ababa kale, si u dhihi jirtay Addis Ababa to Jigjiga, iyo haddana waxay u leedahay Nairobi to, waxaan u jeedaa Addis Ababa to Muqdisho.
War nimanka baa la garanaya goor waddanka qaateen.
Goore wad imsaanu dhawaaqaynay.
Hay.
Imisaanu dhawaaqaynay.
Waan gartay.
Arrin kalena waan ku hayaa. Nimanka Imaaraadka Carabta ah waxayba iyaguna boggooda kusoo qoreen oy in dhawaalaba ku qorayeen Somaliland.
Hay.
Diyaaradahoodu markii ay Soomaaliya soo aadayaan waa Somaliland iyo Soomaaliya Yay kala tahay.
yaba kala tahay. Hay.
Labadaa wadan waa labada wadan ee cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Duulaanka qaawan wada.
Duulaanka qaawan wada.
Hay.
Arrin kalena way soo baxday.
Hay.
Qolaa daraasad samaysay saxafiyiin oo madax bannaan.
Waan gartay.
Qola yaa daraasad sameeyey saxafiyiin oo madax bannaan.
Hay.
Qof walboo Soomaali ah kuma xidhna inaad neceb tahay iyo inaad taageersan tahay, kuma xidhna.
Hay.
Laakiin waxaan kuu sheegana waa wax dhabay raadiya idinkuba.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi muddadii uu khilaafku bilowday ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka hadlaa dalka Itoobiya.
Hay.
Itoobiya Soomaaliya xadgudub bay ku samaysay, annaga ismaanaa dooranin darisnimadeenna, Itoobiya xuquuqdanada ha ilaaliso
Hay, maxuu baa Ethiopia looga baahan yahay?
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Iyo erayo la mid ah.
Waan gartay.
Weligii laakiin ma kuma qawlin baa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fadqalale iyo dhibaato ku wada labada, ayaa ka dhex wada labada dal.
Hay. Hay.
Weligii Abiy ma dhihin baa la yidhi.
Ku cabsanaya marka.
Waa taxliilin doona, adaan kuu daayay.
Hay.
Dadkana koontigooda ha kaga hadleen.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma garan.
Hay.
Weli ma dhihin wiilkaasi Oromka ah ee 47 jirka ah Yah.
Dhibaato dal ku haya. Dhibaato labada dal dhexdooda ka wadaa.
Ayaa ku haya dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Xasan Sheekh lagama hayo.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh waxaa laga hayaa Itoobiya hana ictiraafto, qarannimada Soomaaliya ha ictiraafto.
Aqoonsiga anaga ku dhawaaqdo.
Itoobiya Haddii Soomaaliya iyo Somaliland iyo hadda waa isku mid badee. Somaliland Labadu qayluun bay wadaan.
Hay, labaduba qaylo bay wadaan. Qolo walba aqoonsi bay raadinaysaa.
Iyo aqoonsi bay qolo walba raadinaysaa. Villa Soomaaliya waxay aqoonsi ka raadinaysaa, Ethiopia aqoonsi ka raadinaysaa.
Waan gartay. Hay.
Qaran idil baana loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Anyway, madaxweynuhu arrinkaa uu Maya, arrinkaa uu ka weji dad bahayo Abiy Axmed, ila daraasad baa lagu sameeyey, uusa hal mar soo qaadin Abiy Axmed xadgudub buu dalka Soomaaliya ku wadaa wiilkaasi, inuusan dhihin sababta ku kaliftay baa baadhid lagu sameeyey.
Uu sameeyey. Ha. Hay.
Gadaal baana dadka uga sheegi doonaa.
Hay.
Gadaal baana uga sheegi doonaa.
Hay, u sheegi doonaa. Hay.
Waxaan u malaynayaa 4 bilood mise 5 bilood ka hor dadkii dhegaystay baa dhegaystay.
Hay.
Yaan ku idhi wax xineenya leh xoogo, wax xineenya leh fiirahad, wax xineenya leh oo wax iska dhihi kara.
Ha.
Fiqi baa ku jiraan kudhow Galmudug ka soo jeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Walla iyo bille waa 5 bilood ka hor.
Hay.
Meeshii hadda markii Turkiga la tegey, Xuseen Macalin Kawdhe, Faysal Roble laba dheh, labadaa iyo kuwii kale la socdayba luquntun bay dhexda ka jebinayeen.
Ha. Hay. Hay. Kuwii kale la socdaba. Luqadii saa u laalaadinayaan.
Luquntun bay dhexda ka jebin.
Cali bay shubayaanba. Way hurdaan, wax laga hadlay war mayaan.
Cali maya, way garanayaan, laakiin waa jawaasiis iyo qurun wey.
Hay. Way iska dhatirayaan.
Luquntun bay dhexda uga jebinayeen. Haa, waxaanan rageed ka noqday.
Hay. Hay.
Xataa waxay isku dhaceen xogta soo baxaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, xataa isku dhaceen waraha waa weyba ku dhinay dan qabso dalka Soomaaliya annagaa iska leh.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo xukuumadda idilba qofkan ku tilmaano inuu cantalmawd yahay ama meyti yahay, Soomaaliya ogaada waa meyti.
Hay. Waan gartay.
Qofkii anagu qabyaalad naguma jirto, qofkaan dhahno ma garanaysaa qofkaas xineeyaa ku jira ninbaa waxshada haddaan dhahno ama hadduu doono xubnaha baarlamaanka ku jirtee, waa nin, waa waxa weeyaan waa nin ay dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro wey.
Hay. Waan gartay.
5 bilood ka hor baan idhi wax xukuumadda ku jira horta bal ka soo bilowba, Xasan ka bilow, waa cantalmawdka koobaad madaxweynaha.
Hay. Kow. Hay. Xamse ku xigsiin.
Xamsena ku xusi.
Hay.
Xamsena waa cantalmawdka labaad wey.
Ku xigsiin. Ninkan baarlamaanka ootay.
Ninka lagu magacaabo Aadan Motion waa cantalmawdka saddexaad wey.
Ha. Hay.
Saddexdaas bay Etoobiya daraasad ku samaysay.
Waan gartay.
Saddexdaas iyo Etoobiya daraasad ku samaysay.
Iyo Ethiopia daraasa ku samaysay. Hay.
Waxaa la yidhi kan asaga maxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre wuu hadli lahaa xoogow maarta, wuu hadli lahaa.
Hay. Hay. Nimanka axmaaradu wuu necab yahay.
Amxaaradu wuu neceb yahay, xoogowgii bahashiina way ku jirtaa ficiladii Amxaare markuu maqlo wuu iska celin lahaa, laakiin dhibaata haysata isaga.
Hay. Ha. Ha. Hay. De kan odaygana hor taagan. Hanagu hadlin buu leeyahay.
Mar allaala markuu wax yar soo qortaba Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi la kaale waxaad qoratay aan fiirinay wax yaroo Etoobiya ha ma wax yaroo Etoobiya diirinhaya ama wadamada diirin hadii la arko waaba laga bedelaba waraaqda.
Hay. Shinniha lagu baa kicin buu leeyahay. Hay. Hay.
Marka Xamse Cabdi Barre wuu iska celin lahaa Amxaarada iyo waxaan oo idil oo ummadda Soomaaliyeed wuu waxayn lahaaye.
Hay. Hay. Hay.
Wuxuu u baahan yahay inuu Xasan ka xoroobo u baahan yahay.
Waan gartay.
Marka hore wuxuu u baahan yahay Xasan inuu ku xoroobo intaan Etoobiya la gaadhin ba horta.
Hay. Hay. Waan gartay.
Etoobiya intaan la gaadhin Xasan buu rabaa inuu ku xoroobo.
Waan gartay.
Xasanna wuxuu u baahan yahay inuu ku xoroobo, Abiyuu u baahan yahay inuu ku xoroobo iyo qolada kale maxaan ku dhahaa iyagana meesha jooga. Anyway, barnaamijka iyo mikrofoonka waan kugu soo wareejinhayaa, waan kugu soo wareejinayaa.
Hay.
Ninkii Fiqi ahaa muxuu sheegay horta?
Ninkii Fiqaa waa hadlay.
Ko.
Afka ayuu furtay.
Ko.
Xiniyihii aad ku sheegaysay ayuu bannaanka keensaday.
Haye.
Waxbana lama gabanin.
Ko.
Sida Xasanna Abiy muuna ka warwareegin.
Haye.
Wixiise uu iska cadyahay ninkaas.
Haye.
Haddii xilkiisa uu ku weynayo iyo hadduu ku guuleysanayaba, Fiqi taariikh buu qoray.
Haye.
Fiqi muxuu ku dhawaaqay? Fiqi wuxuu ku dhawaaqay Itoobiya iyo Soomaaliya inay xaalad qorigun afka ka bixin.
Ko.
Waa sidaas ugu sheegay.
Ko.
Wuxuu yidhi Itoobiya qorshay qaadatay buu yidhi.
Ko.
Qorshaha ay qaadatay waa inay dalka Soomaaliya qabsato.
Ko.
Dalka Soomaaliya inay qabsato. Wuxuu yidhi bilahan oo dhan annaga ayaa warwareejinaynay buu yidhi. Oo kolbaan meel heblaha laiskugu yimaada, meel heblaha laiskugu yimaada, meel hebla soo gabagabowday, meel dambe laiskugu imanay male.
Haye, ma rabta wili Etoobiya.
Mayhi annagaa warwareejinayna buu bilahan oo dhan celcelinayna.
Haye.
Bahasha wuxuu yidhi celceliskii way soo dhaaftay.
Haye.
Celceliskii way soo dhaaftay.
Haye.
Hadda wuxuu yidhi waa laba midood: inaan gacmaha taaganno oo dhahna nabaara waxa jeebashanada ku jira oo saa nagu qaataan, iyo inaan xiniyaheena fuloon iska celino.
Haye. Haye. Haye.
Wax u dhexeeya mala buu yidhi.
Haye.
Fiqi wuxuu cilaamiyey dagaal.
Haye.
Wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed 16 jir laga bilaabo ilaa 40 jir ama 50 jirka waa inay isdiiwaangeliyaan buu yidhi, oo xeryaha ciidanka yimaadaan.
Haye.
Itoobiya qorshahay qaadatay waxaa waaye buu yidhi iclaan besa u hadhay buu yidhi, wax u hadhay oo kale male. Xogtana soo gaadhays wuxuu yidhi diyaar garow dalka Itoobiya dhan kasta, meel kasta ah, cid iyo dhulba ah ayaa la wadaa.
Cir iyo dhulba.
Waxa la sugo kaliya waa iclaan la leeyahay Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ammaankeeda hala sugo, Addis Ababa halkaas waa in Addis Ababa laga sugo oo talis kasta meesha ku aaday amar la siiyo unbaa la sugayaa buu yidhi.
Marka Soomaaliya laba mid yeela buu yidhi, inaad iska difaacdaan ood noqotaan dad hadda isdiyaariya. Anu wuxuu yidhi si hoosena waxaan ku qoray Twitterka, waan ku qoray, haddana muuqaal ahaan baan soo duubay buu yidhi. Oo maadaama wasiirka arrimaha dibadda ah shalayna waxaan iskugu yeedhay buu agaasimayaasha dhan, waxaan iskugu yeedhay buu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda, oo nidhi buu yidhi qolo walba meesha ay joogto iyo meesha ay Soomaaliya ku madasho, meesha ay xafiiska ay joogto, dalka ay joogto, halkaa Soomaaliya taageeraha uga raadis, ma fahanta, oo dalkiisa nin u maqan noqo. Marka Fiqi wuxuu ku dhawaaqay waxa aan sugnaa waa labada midun: ama gacmaha taagta oo dad la adoonsada noqda, ama dad isdifaac noqda. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalka idinkaa iskale, cid dambood uga daba hibaysataanna ma jirayso. Marka meesha waxyaaba badan baa ka soo socda. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ma dowlad waxay noqon dalka kontaroosha oo ayadu dalka difaacda oo looga dambeeyo, oo ciidamada iyo hubka iyo goobta laga dagaalgalaya iyo goobta ciidamada Etoobiya ay joogaan lagu weeray ayadu wax xagta, mise waxay noqon dal isku dhex yaacay oo sidii waagii hore dee qolo walba intay qorigeeda qaado, qolo walba deegaankeeda Etoobiya ku weerarto, oo dalku iyo mar kale inta Etoobiya laga xoroobayo wax dowlad ma jiri doonto? Fiqi hadalkiisa waxaa iiga muuqatay dowlad inay difaac ma jirto, ee isdifaac.
Awoodaadka Xasana.
Xasan hadal lagama hayo, Xasan hadal lagama hayo. Marka hadalka Fiqi waxaa ku jirtay
Muxuu ku mashquulsan yahay?
Xasan dee walbahaar bula jifa, walbahaar bula jifa waxaa waaye kharashkan sii soconin dhici oo guryaha laskugu imanayo, lasla qabsanayo oo bahasha meesha ka baxaysa dee, ma fahantay? Ilaan dal burburay oo ba'ay oo lagu soo duulay waa beecsharana ma jiro, waxna ma gadmayo, cidaad wax ku qabsatana ma helayso mogta. Xasan taasa walbahaar ku haysa, wax kaloo walbahaar ku hayo duulaanka walbahaar kuma hayo, meeshuu lacagta ka qaadi lahaa iyo walbahaar ku haysa iyo ciddu wax ka qaadan lahaa. Marka Fiqi hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkiina difaacda. Meeshu dhihi lahaa dowladda Soomaaliya heegan waxay gashay, heegan bay gashay colaadeed, hawadii way xiran tahay, ciidanka dhulka waa la diyaariyey, wax walbaa heegan galay, laakiin dowladda dhalinyarada Soomaaliyeed kaca. Dowladda dhalinyarada markay u baahato waa maray soo jabtay. Hadda Abiy Axmed tusaale ahaan dagaalkii waqooyiga Tigray, wasaaradda gaashaandhigga hadashay, amara la siiyey, ra'iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqay inuu dalku dagaal galay oo nimanka Tigrayga lala dagaalamay. Saacadiiba duqeymaa ka bilowday xeryihii ciidanka Tigrayga ay joogeen, taangiyadii baa dhaqaaqay, ma fahantay? Elamada dhalinyarada Etoobiya, Abiy dhalinyaro wuxuu u qayliyaday markay Tigrayga intay soo rogaan ciidanka soo jebiyeen ay Dheysiya Lalibela yimaadeen, ayaa dhalinyarada istoorada loo furay oo la yidhi dhalinyarada 14 ilaa 60 jirkaasi soo xaadiriyaan oo ciidanka ha raacaan, oo loo qoray qabiil qabiil haddana loo diiwaangeliyey oo hubka istoorada looga furay. Laakiin dalkii oon madaxweynihiina uuna hadlin, wasaarad gaashaandhig lahaynin, waxba lahaynin, wasiir arrimo dibadda adduun dagaal iclaamay, maxaad ku artay? Dalba ayow yaa kule.
Maya, wasiirka arrimaha dibadda horta waa taan kuu sheegayo, keligii baaba ku jira.
Dalkaba keligii baa.
Wax xiniyalaba oo wax shida hayaanba horta keligii baa ku jira.
Waan gartay.
Midka TikTok lagu leeyahay, foodleyda TikToka ku jira ee gaashaandhigga iyo haweenka Xasan Sheekh Maxamuud buu ka dhammaan la'yahay.
Hay. Waan gartay.
Muxyidiin Sheekh Ibraahim oo asaguna ah ninka taliyaha guud ee ciidamada, isaguna bariiskii iyo quutul daruuriga ciyaalka aan idhaahdee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu asaguna inuu gadashadoodii iyo kala wixigoodii buu ka dhammaan la'yahay.
Hay.
Muxyidiin waa taliyaha guud ee ciidamada, ninkan ganacsiga ah, ganacsatada ah, wuxuu ka dhammaan la'yahay
Hay. Waan gartay. Wax iibsatii.
maya, xoogowgiina ee saadka ciidanku ka dhammaan la'yahay.
Hay.
Saadka ciidanka iyo shidaalka ciidanka yuu ka dhammaan la'yahay.
Iyuu ka dhamaan layahay. Hay. Waan gartay.
Waxaana Soomaaliya waa loogu talagalay.
Hay.
Soomaaliya waa loogu talagalay inay Itoobiyaanku intay dhegta raadkeeda ku dhuftaan ay qabsadaan.
Hay. Waan gartay.
Waxaana loogu gabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda loo soo diray.
Yaa loo gabanayaa?
Anu wax kale kuma tilmaami karo, ummadda loo soo diray.
Hay. Hay.
Arrintan hadda daraasadda lagu sameeyey ee la leeyahay afkiisu wuxuu ka ilaaliyaa inuu dhaho Abiy Axmed iyo dowladdiisa nagu xadgudubtay.
Hay.
Magaca Abiy afkiisu ka ilaaliyey baa leh.
Waan gartay.
Maxaad u malayn adigu?
Horta inuu madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegi waayo, anu waxaan ku tilmaami karaa inay cabsi tahay. Cabsi labada keliyood u joogta inay tahay. Cabsidu Abi ka qaba maxay tahay?
Wiilkan yaraa oromka afka guduudan.
Afyaro gudan inuu dilo ka baqayaa. Hadduu dilo boqolka Soomaalida dhimanaysa maalin kasta ayuu lamid yahay. Dadka Soomaalida dhimanaya Xasan Sheekh Maxamuud ka duwan yahay. Haliyey dalkiisa u dhintuu noqon oo loo dilay asagoo difaacaya ayuu noqonayaa, taariikhdu gelayaa. Ma wax kaloo ka baqayaa?
Ma Xasan wax horta Xasan waxbuu xeerinayaa? Ma hanti baa Etoobiya ka taalla? Ma muuqaal buu odayga ka hayaa? Ya kolley ay Xasan waxbaa haysta. Xasan waxayna ogeyn ayaa haysta.
Horta war.
Marka xaaladda dalkan weli ku jiraaye, hadalkii Fiqi anu markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday Fiqi inuu wadaniya, inuu muwaadin saxaya. Markay wasaarad arrimo dibadeed ay hadlayso, ay dagaal iclaaminayso, waxay ogaatay wax hadla ila waa fulaynimadii nin walba gurigiisa hoosta ka soo xidhay, hoosta ka soo xidhay, oo Fiqi geesinimo u hadlay. Fiqi uu leeyahay waxaan inaga qariya male. Meeshii madaxweynihii, warfaafintii, wasiiradii.
War baan kuu sheegaya.
Hay.
War ayaan kuu sheegaya, waxba qaran maynaa.
Hay. Waan gartay.
Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay ayaan kuu sheegay.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed horta way ku hodmeen.
Waa gartay.
Way hee Way ku hodmeen.
Way ku hodmeen. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu hodmay horta.
Hay.
Waxaan dhaqaale uruursi ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalad iyo qurun iyo kala geyn iyo dalkii uu baabi'iyey, ciidankii uu baabi'iyey, waxaan ahayn horta waxaa weeye ma hayo.
Waan gartay.
Odaygu intaa ma hayo.
Hay.
Hadda xogtu waa dhab.
Hay.
Ninkii Sulwaxa, taliyaha ciidanka booliska, waa laga qaaday.
Ha. Xilka waa laga qaadaya.
Xilka waa laga qaaday, waa laga qaadayba, anaa xogta ku hayo.
Ma laga qaad mise laga qaadaya?
Waa laga qaaday, weli laguma dhawaaqin.
Hay.
Wakaa qof walboona dhegaysanayo waad xaqiiqsan kartaa.
Ina Diyaana la wadaa.
Ina Diyaana la wada horta.
Hay.
Ninka la yidhaahdo taliya Sulub, hadalka hadduu been noqdo hana dhegaysanin hadda kadib.
Hay.
Taliya Sulub laguma dhawaaqin, xilkii waa laga qaaday.
Waan gartay.
Xaggee loo wadaa?
Wasiir ku-xigeen.
Wasiir ku-xigeen maaliyadda ah loo wadaa.
Hay.
Maaliyadda ah ayaa loo wadaa.
Ha. Hay.
Weliba booskaasi mushaar fiican buu ka qaadanay. Haddee nin madaxoo wuxuu iska ahaa uu mogtay wuxuu doono maamulaya.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii labadii beri asaga iyo Xamse Cabdibarriya isku mari la'aayeen, soo Itoobiya dalkii ma weerarayso. Waxaa xog la igu siiya hal mar Xasan Sheekh Maxamuud ma soo qaaday.
Hay.
Puntland seen uga adkaanaa?
Bas ka fikiraya.
Puntland seen uga adkaanaa haddii Diyaano meesha la keeno oon Boosaaso garoonkeeda intaan uga degano, dowladdu ay halkaas uga degto oo hawsha halkaa loo qabto ayuu ku tala jiraa.
Waan gartay.
Ayuu hee Ayuu ku tala jiraa.
Ku tala jiraa. Hay.
Walla inuusan soo qaadan ninkii raggii shirka fadhiya ii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud intaa dagaalka uu xabeebanayo wuxuu ugu jiraa baa la yidhi 3 saac baa la is hor fadhiyay isaga iyo Xamse Cabdibarre iyo saraakiil kale.
Puntland saan ku weeraraa.
Maya, Puntland iyo Diyaano seen uga faa'iidaysan karaa oo Siciid Cabdullaahi Deni oon ola dagaalami karaa?
Hay.
Mudane madaxweyne, Etoobiya dalkii qabsatay, danba kama laba.
Waan gartay.
Waxaas Xasan ma dhibayaan.
Dadka see loo abaabulaa?
Xasan ma dhibayaan waxaas.
Hay.
Qorshaha laga hadlahayo ee ammaankee lagaga hadlahayo Puntland buu ka hadlahayaa iyo siduu kusii joogi lahaa.
Hay.
Horta ruuxaasi oo ummadda Ilaahay u soo diray, aan wax kale kuma waxaynaye.
Hay.
Waa ruuxun Ilaahay ummadda u soo diray, ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ummadda u soo diray wey.
Waan gartay.
Inuu kala geeyo.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed in badan baan lahayn war Etoobiya dan kale ma laha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Dam Jadiid baana u fududaynay tiimkan macallimiinta ah in waxbaba garanayn.
Hay. Waan gartay.
Akhlaaq male oo diin male oo wixii kale male oo daldhis male.
Hay.
Dam Jadiid oo odil meel ay ku fiican yihiin oo wadaniyad male, meel ay ku fiican yihiin oo geesinimo male.
Hay. Waan gartay.
Anyway, horta dadkaasaa meesha qabsaday.
Hay.
Dadkaas ayaa meesha qabsaday.
Yaa qabsaday. Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna wax badan baan hadalay, qarka waxay u saaran yihiin in horta lala wareego nin rumaystay iyo nin aan rumaysaninba.
Ha. Hay.
Intaas horta waa xaaladda dalka Soomaaliya uga baxaynaa.
Hay.
Etoobiya iyo waxaan ugu noqonaynaa qaybihii Tigreegaan dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Oka.
Ee gobolka Tigray ee fargoda horta xaalad cakiran ayaa ka taagan oo siyaasadeed. Waad ogsoon tahay dee maalmahan ba aan aad uga hadlaynay oo inuu gobolkaasi uu dagaal qarka u saaran yahay dhexdiisa ama hogaamiyaasha ku kala shiraya magaaladaasi ee ku kala hogaaminaya xisbiga dhexdiisa oo khilaafka soo kala dhexgalay ayaan ka hadlaynay. Shalay waa kaad ogeyd Getachew Reda waa kii amarka bixiyey ee yiri gebi ahaanba maayarada iyo guddoomiyaasha ee gobolada waraaqda u diray ee yiri cid shir ku qaban karta gobolada Tigray ma jirto, ama xisbi ha ahaado xisbiga dhexdiisa ah ama hogaamiyahan ama cid aan ani fasax iga haysan ma siin kartaan. Iyo taliyaasha booliska o dhan ba loo wada hadlay. Waliba wuxuu ku yidhi marka aan shir lasoo codsado waraaqda anaad ii keenaysaan, kaan idinka diidana waad joojinaysaan, kaan idinka yeelana waad fasaxaysaan buu yidhi. Waraaqda asagaa iska qoray. Waa Getachew dee xanuunka iyo bahasha ku taagan darteed bu arrintaa ugu qayliyey. Arrintaa markay soo baxday, Debretsion ayaa soo fadhiistay xalay.
Gabrasiyoon wuu hadlay, hadal wuxuu ku hadlay aad u adag buu ku hadlay. Gabrasiyoon wuxuu yidhi anagu layn mayno xoogagan, wuxuu yidhi qayla dhaantu ay kasoo guriga ku hoos jira, annagu intaan u tagna inaan layno gacantanadu weli way ka xishoonaysaa buu yidhi, laakiin waxay u badan tahay in la layn doono, gacantanadu way ka xishoonaysaa buu yidhi, laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi inaan xilka ka qaadnay maanta laga bilaabo. Xilkii waan ka xayuuminay madaxweynenimada Getachew Reda. Cid ku xisaabtanta oo madaxweyne Getachew uga amar qaata ma jirayso. Taliyaha booliska ninkaas madaxweyne ma ah, madaxweynaan keenaynaa naga sug. Isagaa yidhi mogtahay booliska waa inaad ciddii shir rabta ay soo geystaan mogta. Wuxuu yidhi taliyo boolis ama maayar ama guddoomiye degmow, Getachew waraaqdiisu ma shaqaynayso, way dhacday, expire waaye, kuma dhaqmi kartaan. Meeshuu ka galayaad ka galay, adi asaga adaa ka awood badan, weli waad tallaaba asaga ka qaadi kartaan, waad dhihi kartaan qalalaasaha deegaanka ka daa ayaad dhihi kartaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi gebi ahaanba xilkii waxaan ka qaadnay madaxweynihii ku-meelgaadhkahaa, annagoo horeyna xilkii uga qaadnay guddoomiye ku-xigeenkii uu xisbiga kaan jiray uga qaadnay oon booskiisiina buuxinay. Haddana waxaan ku jiraa shir haddaan xisbiga TPLF-na oon guddoomiye Gabrasiyonahay xisbiga TPLF, waxaan soo dooranaynaa madaxweynaha Tigray ku-meelgaadhka ee inta doorasho xalaala laga gaadhayo sii wadaya booska. Getachew Reda waan ka xayuubinay buu yidhi. Xisbiga ka xayuubiyey xilkii iyo guddigii filinta yaa sharciyana dastuuriyan ula buu yidhi. Getachew waa ku baryay. Marka Getachew waraaqdiisa waxaa ka dambeysay Gabrazion, waxa uu ku jawaabi doono ayaan sugaynaa saacadaha soo socda. Ma tallaabo qaadi doono oo nimanka xil ka qaado weeraraya oo isaga weerarka horreysiin? Ma qorshe kaluu la iman doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Tigray baan u tanaasulay maadaama isqabsigu uu sii batay? Already Getachew Reda waa madaxweynihii Tigray, xilka baa laga qaaday, madaxweyne cusub baa la sugayaa oo ay nimankan soo magacaabaan Gabrazion. Iyo ayadoo hawsha ay halkaa marayso, ninkii ahaa Generaal Tadesse Werede iyo hadleesna wuxuu yidhi khilaafka beri baan ka ahay. Ninka waxaa lagu eedanayay inuu Getachew la safan yahay, waxaa lagu eedanayay inuu dowladda Itoobiya xidhiir la leeyahay. Ogow hadda 17-kii xubnood ee xisbiga laga saaray Werede ka mid buu ahaa.
Ko.
Waa kaas.
Qaybta wuxuu ka mid ahaa Getachew Reda.
Toddobada 17-ka la raaciyo ka mid ahaa.
Haye.
Ma fahantay? Oo shirkana kasoo qaybgeli diiday asagoo taliya ciidanka yaa la yiri shirkana imow maadaamaad xisbiga ka mid tahay oo sarkaal sare oo duqah tahay. Wuu diiday, asna waa laga xayuubiyey xilkii xisbiga. Asaga taliyanimada lagama qaadin, laakiin xisbiga wax xuban kama tid. Ma fahamtay? Taliya ciidan maa tahay, saacadda dunta lagu bedeli karaa. Asna wuu hadlay, wuxuu yidhi ciidanka Tigray khilaafka shuqul kuma le, labada midna lama socdaan, laakiin ciidanka Tigray hal mid bay u taagan yihiin buu yidhi: deegaanka Tigray xuduudihiisa madax banaanidooda. Haddii lagu soo xadgudbay xuduudaha, tallaabaan qaadan. Marka isagii odayga inay isugiin baa loo malaynayaa, isagii odayga Gabrazion ay isugiin. Wuxuu yidhi ciidanka federaalku ma soo tallaabi karaan xuduudka deegaanka Tigray, ma soo fargelin karaan. Hadalkaasu sheegay. Hadday soo fargelin dhagay fargel baa ka dhici buu yidhi, hooy ama maarta ka dhici. Marka wuxuu yidhi xuduudaha Tigray waa lama taabtaan. Tigray siyaasadda gudahooda ayagay u tallaabin, xalisan xalisan, hadday soo kala adkaan ayagaa soo kala adkaan buu yidhi, laakiin dowlad federaal loogama baahno, qolo kalena loogama baahno. Ciidankana waxaan u carbinay buu yidhi Tigray siyaasadooda sidoo ma gaadha buu yidhi meelo kale uma meel ma aha buu yidhi dal dibaddii wax looga yeedhiyo, meel ma aha buu yidhi khubro dhexdhexaysa loo soo diro. Annagu annagaa is xalinay buu yidhi. Haddaan kaanagaan afgaran weynana shan intaan ku dhufanaan dhahnaa buu yidhi, hoos baan kuu diray deegaanka dadka hor dhaaf aan dhahnaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi anu khilaafkaana labada qole midna lama safni, laakiin waxaan u taagnahay ilaalinta xuduudaha deegaanka yaan u taagnay. Ninkaa warkiisa waa cadaystay, waa taliyo saxsan oo ninkaas warkaa waan ku taageeray. Hadduu ba yidhi ciidanka federaalku nama soo faragelin karaan, dagaal baan ka xignaa, dowlad federaal annaga khubro nooma soo diri karto, dowlad federaal cid mid ka mid ah garab ma siin karto. Hadduu yidhi deegaankeenna waad ogeed markii Cabdi lagu dhacay, ninkii Cabdi ee dadka dilaaga ahaa, markii dee uu qalalaasada deegaanka ka jiray markii 2018-kii bishii Agas, markii xaaladdu ay cakireyd, waad ogeed Cabdi de markii ciidanka federaalka soo farageliyey, waa kii ay baarlamaankii iyo golihii wasiir meel kasta ay weerareen, magaalada burburka ka dhacay, bangiyadii waxba dadkii isku dhayaceen. Ciidanka federaalka Itoobiya maanta awood uma leh inay maqla galaan, kumana dhiiradaan, sababto taliyahooda ciidanka go'aan kaa qaatay. Innaga taliya ciidan oo geesi ahoo xiniisa fula ma haysana dee. Inaa la ogola waagaya, in laba golana wax dhintay oo dadkii ciyaalka si loo laayo bisa garanayu ahaa. Ma fahantay? Marka xaaladda Tigray faragodow halkaasay maraysa, aad bayna u qadsan tahay, laakiin maalmaha soo socda iyo saacad kastaba gobolka Tigray waa lagu kala bixi karaa ukas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal xaaladda dalka Soomaaliyana dib aan ugu noqon doonaa qaybta ugu dambeysa ee gorfaynteena barnaamijka, laakiin haddii aan deegaanka bal aan dul tagno, Amxaarada laftigooda dagaalay ku jiraan, maxay u muuqdaan iyaga laftigooda?
Deegaanka Soomaalida aadayna. Deegaanka Soomaalida waxaad ogeyd maalinimadii shalay ahayd inay nimanka Cafartaa ay weerar xoogan ku qaadeen saddex bas oo Jigjiga ka baxday, Addis Ababa u socotay. Saddexdaa bas waxay kala degeen 118 qof oo Soomaali ah.
Waa ko.
Waa kay kaxaysteen.
Waa ko.
Waxay leedahay meesha ay Samaara.
Ko.
Dowladda deeganka Soomaalida qayladhaama afka furatay.
Haya.
Waxay tiri Canfari waxay burisay heshiiska Addis Ababa ka dhacay, isdhexmarka iyo nabadda iyo burisay. Dowladdii federaalka ayaa markiiba ka howlgashay.
Ko.
Dadkii xalay saq dhex 9 saac habeenimo ciidanka federaalka soo celiyeen.
Yala soo celiy. Ko.
Dowladda deeganka Soomaalida soo wareejiyeen.
Waa garta.
Hawsha cirkays kusii shareertay.
Hey.
Qoladii Canfartahay waa mooryaanan carabismin.
Haye.
Dee ma carabismayaan.
Hawa saas.
Dadka telefoonada dhan bay ka urursan, haddana telefoon dhan bay xadeen, 118 telefoon bay xadeen nimanka Canfarta.
Haye. Ma 118-ii fara?
118 telefoon lama hayo.
Haye.
Lama hayo.
Lafahoodii unbay.
Dadkii oo marmaran bay celiyeen oo xataa dharkii boorsooyinka dharkii bay qaateen. Waxay dhar wateen dadku qaatay. Dadkii oo keligooda nool nool oo nin walba intii markaa qabay ah yay keeneen.
Laakiin aan la laynin, waxba lagama dilin.
Aan lama laynin.
Hey.
Waxaan yidhi jugjugeyn iyo feer iyo yar cagajugleyn ahayn laguma dhufan, wax nabara mayna sheeganin.
Gartay.
Laakiin intii telefoonka ahayd, 118-kii telefoon iyo wixii ay wateen sahayda boorsooyinka ugu jirtay, wax ay dhar iskaga bedelaan ma haystaan.
iyo jascinkii ay wateen sahaydi.
Nimanku waaba mooryaantee.
Haye.
Mooryaan cakiran waay.
Haye.
Hawshaan halkaas ka taagantay.
Gartay.
Maamulka deeganka Soomaalida waa yaaban yahay.
Haye.
Balaayo Ilahay daris nagala dhigay aan xataa telefoonada cafiyin.
Waa saas.
Marka galbeedka sida xaaladdiis way cakiran tahay. Dadka galbeedka sidna walaac badan ayay muujinayaan. Waxay leeyihin nimankan Canfarta waa gardarra garab og, gardarra garab og waay.
Barnaamijkeena qaybteeda baan soo gaarnay.
Deegaanka Axmaarada tagayna.
Deegaanka Amxaarada, haye, baltag deegaanka Amxaarada.
Deegaanka Axmaarada dagaalada aad bay culus yihiin ka socda. Warbaahinta Etoobiya inay ka hadasha waa loo diiday gobolka Axmaarada wax ka socda. Nimanka Faara warbaahintooda basaa ka hadasha oo kolba wixii dhacay soo bandhigaan. Faaradu waxay leedahay ciidanka dowladdu qash kama siiya baasha qash, niman diyaarada ahna kharibay oo la dhaho drones iyo Bayraktar waxaasaa na baabi'iye mooyeen, ciidanka Etoobiya nis baan kaga saari karaa gobolka Axmaarada. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxbaasaa loo daadinayaa.
Drones.
Haa, hal hal bay ku raadin sida askarta ay u dagaalamay baashu. Ninka Abiyahana wuxuu isku halayna waa midaas. Midaas buu leeyahay dalka Etoobiya 40 sano ku haysan, 40 sano ayaan ku haysan buu leeyahay. Waa qorshe ayna Tigraygu ayna helin waagi. Tigray barnaamijka waaga ma haysan mogta. Tigraygu baashii miigayd bay iska haysteen, laakiin waxyaabaha Bayraktartan TB2dan iyo Turkiga iyo dalalkan yaa waagi inta dambe hadda soo saaray oo in la iibiyaba mar dhow baa la fasaxayba, oo hadda goordhow hadda 6 sano laga joogo bay beecinteeda bilaabeenba oo dalalka Afrika in laga gado la bilaabay. Markay bahashu ayagu ay ka faa'iideen ay ka dhargeen. Marka gobolka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka socda ee dhowaan.
Waan garanay.
Baxardaar bay garaaceen airportkeeda.
Dowladdu Dowladda dalka Soomaaliya hadda dib ugu noqono, laba diyaaradood bay mid walbaba tirshatiga lagala noqon. Waxaa weeye maxay u muuqataa labada diyaaradood ee Ethiopian Airways iyo Imaaraat, diyaaradda Emirates Airways?
Yow horta diyaaradahan hadda ay dowladdu leedahay waxaan kala noqonaynaa shatigaan kala noqonaynaa ama shaqadii Soomaaliya ay ka qabanayeen. Anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way fashilantay. Diyaaradahan waxaa la rabay khilaafka ugu horreeyay Soomaaliya. Imaaraadku waa dalka maalgelinaya Etoobiya, waa dalka ku qalqaalinaya inay bad hesho, waa dal kale Baabulmandab adaa lagaaga baahan yahay, badda cas adaa lagaaga baahan yahay, adaa Yaman Xuutiyiinta la dagaalami kara, adaan dhaqaala kugu siinaynaa. Daraad Etoobiya lacag 7 bilyan ah oo doolar baa la siiyey Imaaraadkaasi
oo cusub.
Oo cusub oo la qariyay, warbaahinta laga qariyay oo bangiyada lagu soo shubay.
Waa garta.
Imaaraadka Etoobiya weligood isxulafaysigan way wadeen Soomaaliya ka dhanka. Dowladda Soomaaliyana 1dii January waagi maamul Soomaaliya heshiiska la galay ilaa waqtigaa way arkaysay fulaynimo iyo wadaniyad la-aan iyo go-aan qaasha la-aan xumadeed bay halkala joogtay. Inay maanta Ethiopian Airline ay dalka Soomaaliya ay qori weydo, ay soo qorto Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Hargeysa ay soo qorto oo ay ka dhigto gobollo ka mid ah dalka Etoobiya, way ku saxsan yihiin maalne, sababtoo dad aan wadaniyada dalkoodan aan war ka hayn ayaa Muqdisho fadhiya. Dowladda Soomaaliya isla xisaabtan ma samayso, waxa cadowgeeda dalka dibadda soo galayana ma ogo.
Way hogaanka ka xune.
Hogaanka ka xun. Marka Ethiopian Airline iyo Emirates tallaabooyinkay qaadeen
Haddii rag bay waayeen waaye.
Rag bay waayeen, meel dal meel cidla ah yaallo oo baylaha ay helowdeen. Hogaanku waxaa la rabaa inuu dalkiisa ilaaliyo, waxa soo baxay, waxa soo gelay, waxa ka baxay inuu la socdaa la rabaa. Wax kastoo dalkan caqabad ku ah inaad go'aan qaadan kartaa la rabaa, geesinimo leh. Annagu 6 bilood 7 bilood aan qayliyana hadda online, war Ethiopian Airlines dalka laga joojiya, dhibaata ku haysaa, war khamar bay soo gelisaa, dulmaasiyin sharci darra ay soo gelisaa, dhibaato dhan bay dadka Soomaaliyeed ku haysaa. Xasanna shilimaadkaasu fiirsanaya dacaana ka dhammaan leena. Maanta markuu leeyahay 3 beri baan inay qabtay Ethiopia, 3 beri Ethiopia wax ka weyn bay rabtaa, yaa rabtaa, mana dhihi doonto. Hadduu xataa wayna joojiye ma yeelayso, ma fahantay? Marka way degi uun.
Way degi un, way degi, way sii socon.
Marka howlo culus baa socdee, ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay iyagu u istaagaan dalkooda siday cadow uga difaaci lahaayeen. Xasanna way arkaan inay ku bartaan Xasan mayna waayine. Dhalinyaradu waa inay wadaniyadda iyo qadiyadda iyo daljacaylka iyagu ay samaystaan qaab ay isu difaacaan. Itoobiyaankana Soomaali baa ka adag, Soomaali ayaa ka 100 wiil oo Soomaali ah oo diyaarsan oo u diyaarsan dalkooda inay difaac. Etoobiya kaara kastaa sheegaya wax kasta hadday la timaado ayagaa dusha ka fulaya.
Maya. Maya, dhibka jira waxaa weeye hoggaan xuma ummadda Soomaaliyeed la degtay.
Hay.
Hoggaan uun shilmaad caydhsanaya ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii.
Waan gartay. Hay.
Hadda waxaa lagu leeyahay labada diyaaradood ee Imaaraadkiis iyo Etoobiya waxa weeyaan gabdhihiisii iyo haweenkiisa ku jiro oo sheerla oo shilmaad ka qaata.
Hay.
Wakaa.
Waan gartay.
Marka sideedaba dalkiiba waa dal uun shilimaad uun laga dhex raadinayo iyo uun lacag iyo xaggee gashay iyo beesada un bay ku wada hayaan.
Hay.
Koonfurtoodii baa xagga wada dhaqaaqday.
Lacag laa la wada raadinaya.
Lacag bay raadinayaan.
Hay.
Laakiin dalow dalba ow yaa kule hogaanow wixiyow waxaa la yidhi geel yeelkiisii durduray aarankiisi maxaad u malaysaa?
Hay. Ma jirto. Wuu kasi daran yahay.
Xasankii baa raadinaya bahashi oo hadda tiyaatarkii raba inuu iibsado.
Hay.
Ruux kale maxaad u malayn marka?
Waan gartay. Marka hawshu adag tahay, maya, waa dalkan, waa dalka waan ducaynaynaa.
Marka Marka Soomaaliya barnaamijka sii shargareeya, meel fogna ha gaadho.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.